Arrinta gobolka Gedo oo runtii aad moodo in looga adkaaday, waxayna hadda raadinayaan weji cusub oo kale oo mar kale abaabul ay kaga sameeyaan gobolka Gedo si uusan gacantooda uusan uga bixin. Hase ahaatee, waxaa la sheegayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday in uu kulamo siyaasadeed iyo kuwo kale intaba uu ka wado magaalada Muqdisho, kuwaasi oo uu doonayo in uu mar kale dib abaabul uu ugu sameeyo si uu maaragtay saameynta gobolka Gedo uu usoo ceshto. Waxaa la sheegay inuu dhinacyo kala duwan uu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu kala hadlay arrimaha gobolka Gedo, wuxuuna sheegay in isku dayadii ugu waaweynaa ee hore oo dhani ay fashilmeen, una fashilmeen in ay dano uu ku haleeyey dad dano siyaasadeed iyo dano dhaqaale uun lahaa, laakiin aan rabin in ay si daacadnimaa ay ugu shaqeeyaan gobolka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ah daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo suulba inoo daawanaysaana, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Xogsuge News. Qodobada aad ku daawanaysaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ahi Soomaaliya oo bilowda qorshayaal cusub oo ay ku wajahayso xaaladda xilliga ka taagan deegaanada gobolka Gedo, xilli Cabdirashiid Janan oo ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku guud ahaanba uu ka baxay garabka dowladda federaalka ee Soomaaliya oona u wacday dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda Kenya kaalin intee leeg ayay ku leedahay dhabarjabka weyn ee kasoo gaara Villa Soomaaliya arrintii ka soconaysa gobolka Gedo oo muddooyinka ugu dambeeyay la doonaya halkaas in loogu hirgeliyo maamul hoostagaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena halkaasi lagu qabto doorashada qof iyo codka ee dowladdii ay qorsheynaysay inuu deegaankaasi ka hana qaado. Saraakiil cusub ee loo magacaabay gobolka Gedo iyo kuwo la magacaabayo door intee leeg ayay ka qaadan doonaan xaluhelidda xaaladaha guracan ee deegaankaasi ka jira? Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kaalin intee leeg ayuu arrintani ku leeyahay? Cabdirashiid Janan inuu u tagasa maxay ka bedeli kartaa xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland? Cabdirashiid Janan muxuu ku bedeshay heshiiska uu la galay dowlad goboleedka Jubbaland si guud marka looga hadlayo? Qodobadaas oo faahfaahsanayaan halkaan kugu falanqeynaya. Sidoo kale waxaan inii soo baahinayaa waraysigii aada maqasheen. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya daawadayaal. Wagaag daawadayaal, qodobadaas ayaan warbixintaana kusoo baahinaynaa. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya. Garab istaagiina waa u muhiima. Fadlan ila dhaqaajiya YouTube-ka Xogsugan News oo ila gaarsiiya meel wanaagsan, iguna dhiirigeliya shaqada halkan aan u joogo si aan ila wadaago xogihii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha deegaanka iyo guud ahaan geyiga Soomaaliya. Fadlan caawanaadiina iyo garab istaagiinuna waxay ii tahay guul weyne. Garab istaaga, mahadsanideen. Marka laga hadlayo xaaladda gobolka Gedo, waxay maraysaa mid aada u xasaasi ah. Dowladda federaalka ahi Soomaaliya waxay bilowday qorshe cusub oo ay ku wajahayso xaaladda gobolka Gedo. Qorshaha cusub ayaa la sheegayaa inuu ku salaysan yahay in ciidamo kala duwan la aruuriyo oo la geeyo deegaano ka tirsan gobolkaasi Gedo, kuwaas oo la doonayo inay mar kale gacanta ku dhigaan dhammaan degmooyinka iyo deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee gobolkaasi Gedo, xilli Jubbaland dhankeeda ay u diyaar garoobayso ka hortagga arrintaas, iyadoo weliba garab iyo gaashaan buuxa ka helaysa dhinaca Kenya. Haddii xogaha ay dhab u noqdaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ciidamada ay abaabulayaan iyo qorshayaasha ay wadaan ay ku guulaystaan, waxay dhabarjab weyn ku noqon kartaa maamulka Jubbaland iyo dowladda Kenya nafteeda. Laakiin maamulka Jubbaland iyo dowladda Kenya waxay iska kaashanayaan, iyo xataa Itoobiyaba, in arrintaas aysan suurtogelin oo aan wax guula laga keenin oo aysan marnaba dowladda Soomaaliya u suurtogelin in ujeedooyinkeeda ay leedahay deegaankaas laga suurtogeliyo. Dowladda Kenya ujeeddada ay leedahay waxay tahay in xadka ay wadaagaan iyada iyo Soomaaliya oo dhinacaas gobolka Gedo aysan dhicin in halkaas looga soo gudbo oo ay kooxaha qalqalgeli kara amnigeeda ay kasoo gudbaan. Waxayna sheegeen arrintaas haddii hadda aysan u diyaar garoobin oo aysan hadda ka hortegin inay saameyn weyn oo cawaaqibkeeda aan la mahadin ay kala kulmi karaan. Ciidamadii ugu badnaa ee dowladda Kenya ayaa lasoo dhigay xadka kadib markii Cabdirashiid Janan uu ku dhawaaqay inuu isaga baxay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, Kenyana ay ogaatay xogaha sheegaya.
In dowladda Soomaaliya ay wado qorshayaal xoogan oo ay ku doonayso gobolkaasi Gedo inay mar kale guud ahaan ay gacanta ku dhigto.